Dhowaan ayay ahayd markii isku shaandhayn guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku sameeyey laanta waddanka Sweden ee xusbiga UCID, waxaana dardargelin iyo isku beddel lagu sameeyey garabka haweenka ee xusbigaasi. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa guddoomiye loo magacaabay Aamina Nuux Siciid, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timo, ugu horeeya guddoomiye Faysal iyo dhammaan dumarka iyo ragga meesha jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta waa nolosheeda markii ugu horeysan xusbi kusoo biiro, waa first time. Hore xusbi kasta waan taageeri jiray, mid kasta oo waxlena waanu iman jiray Stockholm, laakiin midnaba kamaan tirsanayn. Xusbiga UCIDna Ilaahay dartii baaban u jeclaa. Waa markaa in badan in badan baan taageero iska ahaa. Kolley warkaygii ayaa gaadhay baan u malaynayaa madaxdoo la yidhi gabadh idin taageerta halkaa joogta. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xilkuna kaa doonto maaha, waa ku lagula doono. Marka kolley xoogaa maaragtay, runtii in yar baan isyara cagajiiday, laakiin dee qalbigana waan ka jeclaa xusbiga. Marka waxaa idhi come on. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta xusbiga igu soo dhaweysay iyo guddoomiyahaba waan salaamayaa. Dashaashadu baan inta badan ka aragna, laakiin caawa live baanu kuu hortaaganay. Anigoo qurana maahay, dad badan baa aad kuu taageera, laakiin luuqa ku wada jira. Swedishka waxay yidhahdeen under bordet. Dad badan baa jira oo ku taageersan. Aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Sidii hore loo sheegay, waxaanu aaminsannahay inaad tahay tiirka ugu adag Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Derbiga xejiyaan ku nidhi halkaa ka wad, insha Allah. Annaguna intii tamarteeda waanu ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa. Laakiin anigu mar walbaba dhaliil baan ka muujiyaa xusbigu doona ha ahaado, waayo mar walba markaan TV-yada arko waxaan arkaa line dhan oo ragoo fadhiya. Mar kasta waxaan arkaa kuraasida raggoo buuxiyey. Markaan arko at least third quarter ama half dumar halkaa fadhiya, markaasaan odhanaya Somaliland cadaalad bay ku shaqaynaysa. Laakiin inta rag quri halkaasoo maaragtay hawshii wadaan, dumarkana sidaa Ifraax sheegtay maalinta loo baahdo uun dee loo yeedhayo, waanu kasoo horjeednaa. Cod dheer baanu kaga soo horjeednaa. Waxaan leenahay madaxdayada waxaa ka bedesho dumarka, ha la qiimeeyo. Dumar badanoo maskax midhanaa jira, dumar badanoo cilmiba baa jira. Anigu mar walbaba xagga dumarka ayaan taaganahay. Dumarka Swiidenna waxaan leeyahay meel kastay joogaan, gobol walba ay joogaan, waa inay isku duubmaan, waa inay wada shaqeeyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa xusbiyadu, xusbigu doona ha noqdo, kulligood Somaliland bay u dhexeeyaan. Kulligeenna waa inaan la wada shaqaynaa. Marka xusbi imanayo, xusbigaa doontida haw, madaxdaas inaga inoo imanaysa oo madaxweynaheenna waa inaan soo wada dhaweynaa. Xusbigaa tahay muhiim maaha, laakiin muhiim waxaa ah xusbigani Somaliland buu ka socdaa. Marka waa inaan u noqonaa diyaar. Caawa uma ba hadal badan maan soo diyaarsanin, laakiin intaasaan idinkaga tegaya insha Allah. Inaa wad mahadsantihiin dhammaantiin.